Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle halka isku keenay innagoo nabad qabna. Marka u horraysa, halkan waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyihii hore ee mixnadlayaasha Luula Jirde Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka Doctor Cabdi Daahir Cilmi iyo ku-xigoonnadooda iyo guddoomiyaha had shaqaalaha iyo nin kasta oo meesha fadhiya oo teetalkiisu leeyahay waan idinku soo dhowaynayaa. Dhammaan marti sharafka meesha fadhida, habla iyo dumar iyo hablaha marwooyinka iyo hablaha balabala iyo ergooyinka kalena aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkani waxa weeyaan aqoontii caafimaadka iyo halkay u dhimatay ee ahayd komishanka mixnadlayaasha. Waa meelaha ugu adagoo qaybta qol waliba cilmi bay leedahay. Qaybta caafimaadka ayaa ka warrantay kana warrami doonta. Marka waxa weeyaan waa meelaha dalkeennuna meelaha lafdhabarta u ah. Insha Allahu waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu baryayaa inuu inantaa hore ee Luula Jirta Xuseen ee intaa soo socotay ee guddoomiyaha ka soo ahayd wixii ay soo qabatayna inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Digtoorka cusub ee Cabdi Daahir Cilmiyo guddoomiye ku-xigeenkiisana inuu Ilaahay xilkaa u dhib yareeyo oo uu aad iyo aad magaranaysaa. Ilaahay saasaan ugu ducaynaya.
Islamarkaana labadiina guddoomiye aad tihiin reer ahaan laba dan wadaaga, insha Allahna aad sidaa ku wada shaqe, aanad shaqada aad ku kala tegayn oo aad insha Allah is caawin doontaan.
Waxaa kaloo lagu sheegayaa ina Jirta Xuseen waxay ka soo jeedaa, dee waa la garanayaa oo qoys way ka soo jeedaa, Jirta Xuseen bay ka soo jeedaa. Cabdi Daahir Cilmina waa saldanad guunuu ka soo jeedaa, cilmigii iyagoo caqligii ay u barteen barefishankoogiina wuu leeyahay. Intaba isagana Ilaahay ku soo dhoweeyo, isagiyo ku-xigeenkiisa ha ku garab qabto, adigana sida horeba ku duceeyo. Intaa kadib waxaa in yaroo keliya uun ku sheegaya intaas waa Ilaahay mahadii. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilkaa u magacaabay, ee inankaa doctoorkaa inantaa hore horena ugu magacaabay ee ku kala bedelay, isaguu ku mahadsan yahay. In yaroo kaftana.
Islamarkaana Madaxweyne Ciro, annaku saamiga naga dhiman kalsooni buuxda ayaanu ku qabnaa.
Waxa weeyaan horta waxa weeyaan xilku iyo madaxweynaha inoo yimid ee cusub ee Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, xeedhada uu dalka u qaybinayo hadday horraysiyo hadda dambaysaba waa wixii baraka ku jirta weeye. In yaroo kaftan aan leeyahay, fandhaalka barakada leh ee uu digtoorkayagaa noogu magacaabo xagga dambe lagaga magacaabay, kii barakale baanu Ilaahay ka baryanaa ilaa ku-xigeenkayaga waannu ku mabsuusannahay. Xeedhadaa uu u qaybinaya hadday horraysay hadday dambaysana, xeedhadii Nebi Maxamed ugu duceeyey ninkii erigii asxaabta ahaa ee xeedhadii dhammaan weydaanu ka dhignay. Cidda u hadhay ee halka fadhidaan garanaya, cidda kaleba iyo haddaan inti naga dhimanba intaba madaxweynaha xeedhada horeanu ugu ducaynay, waanu ku soo shaqaynay, waanu ku soo halgannay. Ducuu ku yimid, allabari buu ku yimid, isaga Ilaahay u barakeeyo. Xeedhadaasina tu dhammaan nasa ma aha, ka cidi u dhiman tahay iyo ka ma garanaysaa ay u yartii ka hore u qaatayba, xeedhadii nebigu u duceeyeen dhammaanayn baanu ku dhignay xidhada madaxweynaha. Aad iyo aadna waa idiin salaamanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu.